Markaan saddexdeena si walaaltinimo isugu baranno oo in muddo ah aan noqono asxaab isla socoto, walaalo ah, isoo wacdo, sheekaysato, kadib kiskis inaad agteeda ugu dhowaato, ugu dambeynna jacaylkaaga u sheego. Waayo saaxiibteyda waa gabar aad u naxariis badan, qalbigeeduna waa qalbi wanaagsan. Qofka qalbiga wanaagsan ee naxariista badanna runtii qof jecel oo jacayl dareensiiyo, farxad siiyo, haddii ay helaan way aaminayaan, waadna ku guulaysanaysaa jacaylkaaga. Waxaan ku dhahay waa talo wanaagsan, aadna u fiican. Waxay tiri beritoole markaan iskoolka imaano ayaan waxaan leeyahay saaxiib, wiilkaas waa wiil wanaagsan, ardayda iskoolka dadka ugu degan ka mid ah. Haddii aan wiilkaas si walaaltinimo ku baranno siday kula tahay? Hadday waayahay dhahdo way fududahay oo waan ku wacayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Subaxii markaan imaaday iyagoo isla fadhiyo ayay ii wacday. Waxay igu tiri walaal kaalay, sidee tahay? Waan fiicnahay. Labadeena waxaan nahay laba gabdhoo saaxiib ah. Waxaan jeclaysanay in adiguna walaalkeena aad noqoto, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan, waayo labadiina waxaad tihiin labada gabar ee iskoolka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda badan. Gabar walbo wanaagsan walaasha ay noqotona waa wax aad u wanaagsan. Halkaasaa waxaan ku noqonnay dad asxaab ah. Waqti walbo iskoolka joogno inaan sheekaysanno, lambaraha kala qoranno, asxaab isku soo dhow ayaan noqonnay. Habeena waxaa isoo wacday gabadhii, waxay igu tiri imtixaanka ayaa soo dhow, fursadda ugu fiican xilligan ayaa helaysaa. Waxaan bilaabaynaa inaan dhahno cashiradaa isla diyaarinaynaa oo isku imaanno, isku meelaan wax ku diyaarsanaynaa. Inkastoo xilligaa labadooda ay fasalka iga sareeyo ay dhiganayeen, haddana hal meel inaan wax ku wada diyaarsanno ayaan go'aansanay. Waxay igu tiri maalmaha ugu horreeya saddexdeenaan isku imaanayno, kadib galab waa imaanaa inaan dhaho sii tag ayaan idiin gembinayaa, fursaddaada ka faa'iidayso. Waayahay ayaan ku dhahay. Markay gabadhii imaan weysay oo labadeena aan noqonnay oo aan sheekaysannay, dhowr mashida ii soo qortay, ka faa'iidayso fursadda. Anigu waan jeclahay saaxiibtay inaan la joogo, laakiin sababta aan maanta fursadda kuu siiyey waxay tahay inaad jacaylkaagii waxa qalbigaaga ku jirto aad u sheegato. Waayahan ku dhahay, laakiin xaqiiqdii waan u sheegan waayey galabtaa. Ma u sheegatay? Mar walba oo ii soo qoraysay. Maya, laakiin cabaar kadib aan u sheeganay. Ugu dambeyn maqribkiyaa la gaaray, waan soo baxnay anigoon wax u sheeganin. Xaafadoodaan geeyey, kadib waan wacay. Waxaan ku dhahay abbaayo, xaqiiqdii waan u sheegi waayey, waan isku dayay, laakiin nafta way siin weysay. Waxay igu tiri dhib ma lahan, waan ku dareemi karaa, laakiin beri galab anigaa wax walboo xaqiiqa sheegaayo. Waxaan ku dhahay maya, anigu waxaa jeclaa inaan anigu u sheegto, waa ku baryayaa beri galab fursad isii. Waxay igu tiri haddii aad beri galab u sheegi weyso jacaylka aad u qabto saaxiibtay, ogow inaan aniga u sheegaayo. Waayahan ku dhahay. Galabtii way noo gembisay. Haddane anigu waxaan go'aansaday wax walba oo dhaco inaan u sheego jacaylkaan u qabo. Waxaan ku dhahay abbaayo, xaqiiq waxaan rabaa wax badan aad ogeyn inaan kuu sheego. Inay buuggii laabtay ay ii soo jeesatay ayagoo tiri ii sheeg. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii fasaxii markuu soo dhowaa ayaan anigu si dhab ah kaaga helay. Weli maalina saaxiibtaa u sheekeynaysay ayaa dareen saayida kuu qaaday. Xaqiiqdii fasaxa waxaan jeclaa inuu dheeraado, laakiin fasaxii ugu dambeeyey xaqiiqdii fasax aan jeclaysta ma ahayn. Mar walba waxaan dhahayay ma iskoolka dib ugu soo noqotaan, wax kale ma ahayn. Waxaan rabay inaan adiga ku arko, dareenka adiga aan kuu qaban inaan kuu sheegto, laakiin waan awoodi waayey. Ugu dambeyn gabadha saaxiibta ayaan xaqiiqda dhabtaa u sheegay. Waxay igu tiri saaxiibtay waa qof wanaagsan, qalbi wanaagsan, saaxiibna la noqo ugu dambeyn si aad jacaylkaaga ugu sheegato. Maanta waxaan go'aansaday inaan jacaylkan kuu qabo ee in muddo ah keligay aan u rafaadayay inaan kula wadaago. Inay hoos fiirisay ayaa waxay igu tiri maxaad mar hore igu sheegi weysay? Ereygaa markay tiri aadaan u naxay. Waxaan u qaatay maxaa mar hore igu sheegi weysay hadda xiriirkaan leeyahay inay ka wado. Markaasaan ku dhahay waan jeclaa inaan mar hore kuu sheego, laakiin xaqiiqdii waan awoodi waayey. Maalin walbo aan imaado waan jeclaa inaan kuu sheego, habeen walba waxaan ku fikiraya jacaylkan kuu qabo inaan kuu sheegto, laakiin waan awoodi waayey. Markaase waxay igu tiri adigu waad i jeclayd, waad qarsanaysay, laakiin arrin aad la yaabi doontidaan kuu sheegaya. Aniguba waan ku jeclaa, mar hore ayaan ku jeclaaday, waayo wanaaggaaga, deganaantaada, laakiin anigu gabaraan ahay. Xaqiiqdii waan xishoonayay. Maalintay saaxiibtay dhahday wiilkaa haddii aan walaal ka dhiganna ka waran, aadaan ugu farxay, waayo waxaa ahayd qof aan jeclahay oo ii soo dhowaanayo. Anigu aadaan u farxay xaqiiqda. Waxaan ku dhahay oo waxaan rafaadayay oo aan silcayay, habeeno badan aan u dhafrayay si aan jacaylka ugu sheegan lahaa, oo waddo walba aan u soo marayay oo aan awoodi waayey. Intaa waxaan u rafaadayay gabar i jecela. Waxay tiri xaqiiqdii anigu waan ku jeclaa, mar walba aad noo dhowdahayna aadaan ugu farxi jiray. Xaqiiqdii aadaan u farxay wallaahi, aadaan u farxay wallaahi, lama soo koobi karin farxaddayda.
Waayo gabadhii aan jeclaa jacaylkeeda inaan u sheegto dhibka aan ku qabay, iyadana i jeclayd. Markaasaa waxaan ku dhahay, hal mar hadduu qalbigayga ii sheegi lahaa inay jeceshahay, welwel badan iyo murug badan, habeeno badan maanan dhafri lahayn. Markaase waxay igu tiri, waxaa qornaa in maantay adiguna inaa i jeceshahay aan ogaado, anigana inaan ku jeclaa aan ogaado. Waxay ahayd galab aad u qurux badan, aad u farxad weyn, lama qiyaasi karin dareenka farxadeed ee maalintaasaan qabay. Isku markii anagoo wada joogno ayaan waxaa wacay saaxiibteeda. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waan guulaystay, waayo saaxiibtaa intaan anigu jeclahay in lamid ah ayaa i jeclayd. Labadeena waxaa ahayn laba qof oo wax isku sheegan wayna keliya. Galabta markaan jacaylkayga u sheegtay, iidana waxay ii sheegtay inay jeclayd. Markaasay waxay tidhi, sameecadda fura saaxiib, adigu waxaa heshay wiil wanaagsan kuu qalma, adiguna walaal waxaa heshay gabar wanaagsan oo kuu qalanta. Waxaan rajaynayaa jacaylkiina maanta bilowday in u wada isku dhashaan, isku duqowdaan, inaadna kala harin. Jacaylka wuxuu leeyahay cadow aad u tiro badan. Iskoolka markii la ogaado in laba qof a isjecel aad tihiin, ayuu cadow badan yeelan doontaan. Waayo labadeena oo laba gabar ah oo saaxiib ah ayaa dhowr mar in iskee diro la jeclaystay, laakiin waa suurtoobi weysay. Waxaan rajaynayaa labadii aan la kala geynin ee aan laisku dirin inaad noqotaan. Hambaliyo. Halkaasaan ku sheekaysanay. Xaqiiqdii labadeena wax buug fura ma jirin maalintaa, waayo buug kale ayaa noo furmay anagoo faraxsan. Maalmihii kale ka duwan ayaan xaafadeeda geeyey. Waan soo baxay, mashaajid ayaan ku leexday, laba ragca ayaan tukaday, gacmaha ayaan kor u taagay, Ilaah ayaan baryay. Waayo gabadha aad baan u jeclaa xaqiiqdii inaan helo, xaqiiqdii riya ay ahayd oo maanta ii rumowday. Kadib maqribaan meesha kusoo tukaday, waan soo baxay anigoo faraxsan ayaan xaafadeedii imaaday. Habeenkii saaxiibkayga ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, rafaad iyo dhibaato dheer aan maro. Ugu dambeyn gabadhii markaan u sheegtay jacaylka, waa gabar iidana aniga i jecel, maanta inuu kusoo guulaystay jacaylkayga. Halkaasuu saaxiibkaygana igu hambaliyeeyey. Habeenkaa wuxuu ahaa habeen aad u farxad badan. Ciyow waan ka soo hooyaday. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa in dumaashidaa qadkaan kula sheekaysto. Waayahay ayuu yidhi. Halkaa waxaa noogu bilaawday xiriir aad u qurux badan, aad u wanaagsan, farxad leh. Uu ahaa jacaylkaygii ugu horeeyey. Aan mar walba dareemayo farxaddiisa quruxda badan. Waxay ahayd gabar deggan, aadna u wanaagsan. Wuxuu waqtiga socdo, jacaylkeena uu ahaa jacayl aad u qurux badan, qiimo badan. Saaxiibkay wuxuu idhahay, saaxiib, soo dumaashadeeda ima baraysid? Haayaan ku dhahay, waayo iidda ayaan aniga iida israacaynaa. Maalintaa ayaa adiguna raacaysaa oo sawiro ayaa naga qaadaysaaba. Waa arrin wanaagsan, waana maalin farxada. Maalintii iidda iyada iyo saaxiibteeda ayaa isoo raacay, anigii saaxiibkay ayaa isoo raacnay. Waan soo baxnay, waxaan imaanay beertii. Meeshaasaan sawiro ku galnay, ku sheekaysanay, ku kaftannay, waxaan wada sheekaysanno. Meeshaas jacaylkeena keliya maalintaa muusan ahayn dabaaldegiisa. Jacaylkayga saaxiibteeda iyo saaxiibkeyna maalintaa way isfahmeen oo lambara ayay kala qorteen. Habeenkii afarteena si wada jiraa u faraxsan ayaan soo baxnay, qof walba xaafadiisa u aaday. Habeenkii waxaan la sheekaysanayay jacaylkayga. Anigoo saaxiibtay la sheekaysanayo ayaa wiilka saaxiibkayga isoo wacay. Saaxiibteeda waxaan ku dhahay, wax yar sug, saaxiibkaygaan la hadlaa. Wuxuu dhahay, saaxiib, xaqiiqdii jacaylkaaga waa jacayl aad u wanaagsan oo qurux badan, waayo jacaylkaaga maantay dartiisaan beerta u aadnay, laakiin aniguna waxaan ku helay jacayl oo saaxiibtaa saaxiibteedii aniga waan isfahanay. Caawo dhan ayaan sheekaysanaynay, aniguna waan ka helay, iyadana waa iga heshay. Waxaan ku dhahay waa farxaddii oo farxad kale kusoo darsantay. Waayahaan ku dhahay, saaxiib, dumaashiaan la sheekaysanaya. Waxaan u sheegay arrintii jacaylkayga. Waxaan ku dhahay, aniga saaxiibkayga iyo adiga saaxiibtaada way isfahmeen, waa arrin wanaagsanay dhahday. Runtii waxaan rajeynayaa jacayl qurux badan sida keenoo kale inuu noqdo jacaylkooda. Halkaas ayuu jacaylkeeni ku socday, anagoo dhammaanteena isku faraxsan oo marka qaar dalxiis wada aadayno, waqti soo wada qaadanayno, si wada jira anagoo afarteena isla soconno. Labadeena markay isdagaalaan, labada kale ay xalinayaan, oo aan noqonay dad walaalo ah, aada isku ixtiraama.
Qofkan hadduu xanaaqo kuwa kale ay qaban karaan ayaa anagu layn noo xareysnaa oo holan ah uu noo soo baxay. Runtii aad bay u murgeen, saddexdooda way murgeen, waayo waxaanu ahayn dad asxaab ah. Waxaan ku dhahay, xaqiiqdii si walbaanu kala fogaano, laakiin qalbiyada ayaan iskala soconnaa oo iskala jirnaa. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn caawa waa habeenkii aan baxaayo. Xaqiiqadii anigii saaxiibtii waan isku oynay, waayo dad isjecel oo kala dheeraanaya ayaan noqonnay. Waxaan u ballan qaaday marka ugu horeyso aan sharci helo inaan imaanayo oo aan guursan doono. Xataa kuma dhihi doono waan shaqaynayaa iyo sannada isug, keliya waxaa iga xigo intaan sharciga soo qaadanayo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.